Wuxuu leeyahay aniga sharciyada sidaas iyo sidaasaan u calashaan. Wuxuu rabaa, wuxuu xataa rasiistuhu wuxuu aaminsan yahay, qofka rasiista markuu yahay muxuu aaminsan yahay mataqaanaa? Wuxuu aaminsan yahay xitaa dowladuhu inay isaga u shaqeeyaan. Markuu dhahayo isaga u shaqeeyaan, markuu dhahayo qof citizen oo reer Finland, citizen oo reer Finland, citizen oo reer Finland sharciga laga ceshana, wuxuu iska dhaadhiciyey dowladda Finland ba asaga inuu maskaxdu waxaas cudur dadka ku dhaca waay mugtis cudur dadka wuxuu leeyahay. Mar dhowna qofaa la talxiyaa oo Switzerland ku nool. Waa cudur dadka ku dhaca waay, cudur waaya. Wuxuu iska dhigayaa waxa insidekiisa ku jiro oo qalbigiisa ku jiro dowladuhu inay fulinayaan oo isu iska dhaadhicinaya, asaa iska dhaadhicinaya. Waa wuxuu isagu iska dhaadhiciyey, waa wuxuu isagu iska dhaadhiciye waay. Waxaa dhibaato ah marka inaad adigu inta iska dhaadhicida haddana miidiyaha la timaado. Waxaasoo dhan waa wax sharciga qabanaya goodis inaad mataqaanaa dowladaha xataa ku been abuurato. Habargidiraan isku dhiibay, aniga ma cabsado dowladda Netherland. Habargidiraan isku dhiibay. Habargidir maxay tahay? Habargidir ma dowladda Netherland maxay Soomaali iyo habar maxay ka jeceshahay? Maxay Habargidir ka jeceshahay? Maxay ku kala jeceshahay Soomaalida kale iyo Habargidir dowladda Netherland? Way aad sharciga aad u ixtiraami weyday ood uga cabsan weyday inuu ku qabto? Because adduunkan dadka iska leh waddankaaba ka cabsanaya sharciga oo u hoggaansamay. Sidee adigoo yimid oo shala qaxooti ahaa aadan sharciga ugu hoggaansami karin ood u leedahay qabiil Habargidir la yidhaahan ka dhashayoo aniga sharciga aniga kama baqaayo, waxaan u cabsanaynin waa kaas. Sawirka ciidiida i tusteenoo hebelooba i tusteenoo balaayo balaayayba ii arkaanoo anugu maba baqaayiba camal. Ya waxaa idin shidaaya wax yar suga. Marka heesuu isagu dhibsanayaan shidaaya, TikTokgayga xitaa wuu ka hadlayaa. Ya heesaha TikTokgayga aad soo dhigta xitaa wuu dabagalaa. Kaasuu leeyahay, heestaas maxaa laga wada oo taas maxaa laga wada? Kaala ubna guray wax ka bedel, kaala ina guray wax ka bedel. Dhibaato aa geysanaysaa ayadaba dhinaceeda ka soo gaartay oo meel kale aa u waday, dhegaysigeedaaba dhibano u ahayba, dhegaysigaasaanba dhibano u ahay saacaddaas oo wallaahi bilaahi talaahi aan ku xanuunsadaa haddaan soo xasuusto. Ya heestii maxay ahayd? Heesta aan rabo inaan arrinkaasoo kale dareen ah ku sugaa. Marka meesha waxa yaala waxay tahay ina guray kaala adigu marka wax ka bedel. Magacaygaba soo hadal qaadi kartid, meeshaad kortaba anaad soo hadal qaade, haddana magacaygaad ka tegaysaa. Yaa kuu keenay sidii Godane inaad dhuudhuumatood afka xirato markaad anigayga hadlaysid? Huukanda yaa ku gaarsiiye taas? Sida Godane inaad afka xirato ama naaga aad soo dirtay iyo guruuba markaad anigayga hadlaysid. Sugbal aan toosiye maradaana. Hadda kadib xijaabkaygan kusoo galaa because ma celceli karaba qamaar. Inaad afka ii soo xirato sida argagixisadii ee had boqol inta tagto waxa oo lagula fahmi waaye, xitaa ciddaad haysato lagula fahmi waaye, yaa ku gaarsiiyey? Oo kuu sheega naagtan waddan sharci adag baa waardiyeynaya oo mataqaanaa. Sow dhibaatadii sanadaha soo socotay xitaa intaa Netherland deganaayood meel kale ku wadayey inaan dhinac ka dhagaystaa dhibanaba u ahay. You know that? Waxaan nin ragga ku dhaqmin xitaa inaad ku dhaqantay ood kula dhaqantay. Diyo boqolah inaad siisid waaye, inaad bixisid waaye, 10 marna aad xaj ka geysid weliba si aad cafis u weydiisatid. Marka inaan ogahay Waxa dhan oo la jiran tahay, oo la jiran tahay, oo la jiran tahayna waxaa og tahay, jiran tahayna waxaa og tahay in qof si saxa wax u ogo inuu bannaanka taagan yahay. Marna qofka adiga kula noolay oo bannaanka yimid. Laakiin waxaa fiican, waxaan la sixi karin ma jirto adduunka. Dhibaato qofka haddaa geysatid waa la sixi karaa, inkastoo xajmigeedii ay weyn tahay oo wax soo noqon karaa ku jirin, caafimaad badanoo lumay oosan soo laaban karin, haddana weli wax waad ka qaban kartaa. Oo haddii maskax dib u laabashale ay kugu taalo, haddana weli wax waad bedeli kartaa, waxna waa ka qaban kartaa, wax badan baa bedeli kartaa. Waxaad bedeli karin way taagan yihiin ood waxba ka bedeli karin ood geysatay, laakiin wax kalood bedeli kartid oo badanaa jira. Waxaa roon marka in aadan aniga isoo aadinooda aniga ii tubaraacine, wixii qaldamay intaad awoodda inaad ka saxdid. Gadaashaada waxa yaallo wixii horey u qaldamay waxaan ahayn, because waxaad aniga ii daba socotaa waa wax weyn. Xanuunkaas waxaa la qaybsanaya qofka la qaybsanaya inaanba dhibano u ahay moogta. Marka wax waad sixi kartaa. Shan jeer haddaad diyadeeda siido, laakiin ma aha inaad sugtid dhibaatada u geysatay intay uga dhimanayso inaad sugto, kadibna adigoo iska dhigaya nin wanaagsano inaad ka soo tagto oo duurka aad dad kale haddana la qabsato maaha. Hadda kadib waa feeling hadlayaa. Wixii feelingkaygu sameeyey, waxa feelingkaygu dhagaystoo dhan baan hadli doonaa. Waa feeling hadli doonaa hadda kadib. Si hadhowdi waxaas markay ay waxaas hadhowdi si aysan aanan u qoomamaynin haddaan dunida u kala dambayno inaanan ka hadlin saana uga qoomamaynin. Waa feeling hadli doonaa hadda kadib. Feelingkayga iyo wuxuu ogaa waa hadli doonaa. Wax badanaa warwareegsadoo meelo kala tuurtuuriyey, laakiin hadda insidekaaga waaye. Markaan feelingkaygu halkaasu imaanaya hadda kadib. Xilligii aan waxaa dhegaysanayay maahan xilli aan bannaanka taagan oon hadli karayey ama raalli lagu yahay, laakiin hadda ama raalli ha lagu noqdo ama yaan lagu hadlay, laakiin aniga waa inaan nadiif noqdaaba. Iga daba wareegtay soo maa? Because qofka dhibaataad baratay ood ku nabad gasho, dhibaato badan oo insidekaada ku jirta aad baratay inaad ku nabad gasho. Laakiin ma raba mar dambaba iyaday caawinu tahay. Waaba iga dhammaan weyse. Saas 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 Birmingham u soo socdaa, intaa u soo socdaa, anay iiga kaa dantay soo maa? Because waa baratay naagaa dhibaato u geysatid oo dhanna kuu dhaafin, iyadoo weliba raalli ku ahayn. Waad la qabsatay, waad la qabsatay soo maa? Waan feeling hadlayaa marka sida saxda feelingkayga waan hadlayaa. Meel ii diidi kartana feelingkayga iyo dhibaatooyinkaan dhegaystay inaan ka hadla maba jirtaba, iyo sharci ii diidan maba jiraba. Sharci ii diidi karaaba male feelingkayga iyo dhibaatada aan maqlay, dhegaystay ama aan la qaybsaday inaan hadli karin.
Maba jiraba. Goormaan caawinayaa markay dhimato, sax? Si kastay xataa adiga inta ayada uga hadashiida aad tidhaahdid jawaabtaas bixi, xitaa waa wax caddayma leh, caddaymay wataan. Because fiiri, qofka harassmentiga qofka markuu qabsado, amase qofka rasiistaha qofka markuu qabsado, qaladkiisa xataa bannaanka markuu yimaado wuxuu ku qasbaa: "Adigu soo sax, adigaa bannaanka geeyey qaladkayga, adigu soo sax, adigaa bannaanka geeyey," ayuu qofkii kasoo dhaadhicinaya, uu gelinaya, uu ku qasbayaa. Wuxuu ku qasbayaa: "Adigu soo sax qaladkan, adigaa bannaanka geeyey aan sameeye," oona ka dhaadhicinaa weliba. Haddaa aniga iigu goodi lahayd inaad Habargidir isku dhiibtay iyo inaan sharcigu waxba kaa qaban karin iyo inaad mataqaanaa aad qolkaad gashidba aad tidhaahdid anaa la i rabaa iyo anaa la i jecel yahay iyo, bal ma isdhegaysan kartaa? Mase dhegaysan kartaa? Waxaad ahayd heestaasaan jeclaa, because waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Mataqaana adiga, waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Maxay tahay? Waayo aragnimo la'aanayba. Qofku markuusan is ogeyn waxa ka baxay, waxa uu sameeyey oo isu haystaba qaladkiisuba inuu sax yahay, laakiin uusan sax ahayne dadka hor imaan kara waxaanu inay qalad yihiin dhihi kara. Midda kale, haddii aad baratid in lagugu dulqaato dhibkaaga, fiiri, waxaa waaday waa dadka markii uu sameeyo isagoo fiiri, wuu qaldan yahay. Haddii qaladkiisa loo qabsadana, wax alla wixii isagu qaladka uu lahaa qofkii dusha ka saaray oo ku inqaabayaa. Waa dabeecadda noocaas uu leeyahay. Baba 99% sow qofuu caafimaadkiisii baabi'iyey, haddana wuxuu isu haystaa qof oo dadka bulshada wax u sheegi kara. Qof wanaagsan oo iska dhigayaa. Dib isu fiiri, waxaa soo samaysa ma saxnaaya? Isu soo akhri. Ha rasiista weyn weeye, rasiistaha ugu weyn waaye. Dhibaata uu geysanayaa, feelingkii uu dilayaa, wax la dhibo badan uu u keenayaa. Iga dhaaf haddii la yidhaahna, dushaaba laga saaraya ayada. San ujibaarkeed qaladkay tabanaysaa korka laga saara, adigaa qaataya laleeyahay, adigaa iska leh. Nothing laga dhigayaa qofkii. Waxaan afkayga maanta gacanta u saara ma rabi dee inaan sii tatallaabsado. Nimanka noocaasoo kalaana maaha in sharciga looga naxariisto xitaa maaha, maaha. Maaha sharciga in looga naxariisto. Qofbaa dhibaatadaas gaarsiisatana ma aha qabiilkeeda ama ehelkeedaba inaad caawimaad weydiisato ama ay garba kuu noqdaan ama ay seedinimo kugu ixtiraamaan ama aad dhexda ka gasho maaha. Moogtaa taas seedinimo waxa lagu ogaa qofaad qofkiisa u wanaajido oo mataqaanaa aad ka dhig boqoradda ugu sarreysa adduunka ka dhigto, feelingkeeda iyo nolosheeda ilaalido, garab iyo wehel aad u noqoto ayay istaahishaa in ay dadkeeduna kor kuu qaadaan. Laakiin dhibane inaad dadkiisa dugsato maaha. Weligay dhibane qof uma noqon. Waa bedelaa noloshaana hadday ay soco weydo, bedelaa ku dhacaya. Dhibaatayntaysa nolosha i gaarsiinin aniga dhibaato, bedel baa dhacaya inaan nolosha bedelo, because ma raba anna inaan wax dhibaateeyo, anna in la ii dhibaateeyo.
Access waxaan haystaa inaan meeshaa ka baxo. Inaan wax dulmiyana ma rabo, in la idulmiyana ma rabo. Laakiin qofku markuu dulmilow yahay oo rasiista yahay, wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada qofka. Sanado qofku ma iska wadi karaa dulmi? Wadankii Netherlandna lama ogolaba qofka in madaxa maskaxda laga dilo, dambiyuusa gelina dhakada laga saaro. War waa in sii salaamayaa. Waa cashirkaanu mid maqnaan doono maaha. Indhaha ii muuqda, ma fahanteen? Arrinkaanu arrin maqnaan doono maaha. Habrihii sigaar ka caboo soo jawaabi jirayow, habrihii sigaar ka caboo soo jawaabi jirayow, oo u adeega asaga guruubkiisa ahaayow, fartaa toontiin akhriya. Naagtaan weligeed lama dhibaatayn, cidna dhibano uma noqon, cidu dhib uma geysan, lama gumaysan, mana rabo. Cidna ma dulmiyo, mana la i dulmiyo. Taas ogaada. Cidnana ma jecli inaan dulmiyo, in la i dulmiyana ma jecli. Taasuna ma dhicin. Cidnana ma jecli inaan dulmiyo, weligayna la ima dulmin. Laakiin aniga walaalkii ila dhashay hadduu qabo xitaa, oo hooyaday aabbahay dhaleen xitaa, hadduu gabadha qabo, gabadhaas feelingkeedaan ah. Dhibaato haddii lagu hayo, dhibkaasaan la dareemaa, xanuunay igu noqotaa, hooyaday aabbahay hadday dhaleen xitaa qofka. Laakiin dee access uma haysanin markaas inaan mataqaanaa aan wax layska difaaco. Sanado 10 years ka badan aa dhib saas loola huursan yahay, aan ula huursanay oon dhegaysanay. Maskaxiyanaaba dhibaato haddaan xasuustaba ay igu tahay. Netherland dhexdiisa dhib intaas leeg uu qof ku dhaco oo caafimaadkiisii 99% la lumiyo. Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Haddaad raalli ku ahayn xitaa inaan hadlo, laakiin halka midoo meesha taala waxay tahay dulmigii uu la qabsaday uu ku haayay insidekiisa, dulmigii weli bannaanka la taagan yahay oo magac la'aan ah. Waan ka xumahay, laakiin wallaahi waa ka xumaa. Xumaan intaas la egna inaan u qabinin dhinaci gabadha soo garab istaagta walaashay ahayd. Laakiin I know, I know waxayse ka bixi karin inay ku jirto. Waxayse ka bixi karin inay ku jirto, I know. Waxaan la soo celi karin inay dhaceen, I know. Laakiin dulmigii weli wuxuu daba socdaa isagoo isu haystay inuu saxan yahay. Anuuna wax walba inaad la socotid miidiyaha, haddaa isaga dhegaysatid inuu magacayga inta reeba uu meel qol kastuu saaran yahayba uu lala soo istaagayo, meeluu iga soo galo waaye. Derbi walba meel kastuu sanka la soo galo, bir bay noqoto, bir biray noqoto meel kastuu gafuurka la soo galo.